Ee shaqada ugu doonayso ee aan qof ka xidhnayn ee cadaalad darrada iyo dulmiga iyaga aawadooda ku samaynayaan, ee biyaha u samaynayaan, ee biyo xidheennada u samaynayaan, ee shaqa abuurka u samaynayaan, ee idiin dulleeyeen idinka waa kuwii madax dhaqamoodka iyo siyaasiyiinteedii. Maxaa idinka idin dulleeyey ee gunnimada idin baday? Hablihiin guurbeele, hablihiin guurbeele, way idin daawanayaan dadka Soomaaliyeed, anna waa idin daawanaya. Eed ma lihi anugu, dhowr iyo toban sannadood baan sidaa idinla hadlayay. Haddaan one day maqal lahaydeen, iyagu kooda waalan bay kursiga keenaan si aan xaalba loo weydiinin oo loola yaabinba. Waayo kursigan laydinku gumeeyey ee jabhadaha loo samaystay, ciidan bay samaysteen jeegaani. Habarawal ciidan bay leedahay laba meelood u deganoo jabhada, midna ina Muuse Biixi iyo qoys u kala dambeeyo, Berbere mid ka abuurtay, Habar Jeclana jabhad bay samaysatay. Waay tiina usoo dejinaysaan? Sabab way iyaga salaadiintoodu salaadiintiina u kaxaystaan ee u isticmaalaan. Sidee maanta beel yar oo bariga Burco degani siday idiin isticmaashay ee aad qodobadoodii u qaadateen? Ceelaf weyna idinkula dagaalamaya cadowgiinii koowaaday, siday odayaashiina u qaateen idinkuna u dhegaysateen, siday idin yidhaahdeen annagaa kursi idin saari doona, doorasho idiin qabanayna. Ilahay idin duleeyaa, magaca iiga jiraa. Dadku wuxuu bay odhanayay Garxajis baata. Yes, Allah iga dhiga dee, ma bedelan karo. Qofku markuu dhasho ma bedeli karo, ma dooran karo qabiil. Laakiin berigii hore dad sharaf laba ahayn, berigii anugu aan dhashay dad sharaf laba ahaayeen. Iminkay ba'een markay waxaas hogaamiyeen ayay bowdada ka jabeen oo duuf marsadeen. Laakiin berigii hore dad wanaagsan bay ahaayeen. Markaan anugu dhashay iyo markaan garaadsaday iyo dad fiican bay ahaayeen oo sharaf leh oo gunnimo aan loola imanin iyo hadal xumo iyo edab darro loola imanin. Gaari dowladi leedahay bay reeryadaan 24 saac waa inaa kusoo celisaan. Kuwii guddidooda iyo madax dhaqameedka ay odhan lahaa gaariga maydinkaa leh, ma aabihiin baa leh, ayaaba deg deg u celiyaba. May odhanin miyaana anagu gaadhida wax ku lahayn oo cashuur bixinin. Cashuur bixiyayaasha ugu badan weeye halka lala marayo daawo. Waxaan farayaa dhallinyarada buurta, odayaashan inay godmada ku ridaan. Ista sharaftiina weeye, waa ta beesha Garxajis iyo Soomaaliba idinku raacayso ee maanta wax halaaliya waxaad doonaysaan idinla qaban karaan. God madow iskaga rida, way wasakhoobeen, way wasakhoobeen, way fadaroobeen ee god iskaga rida intaad wax weydiinayseena aad koofiyadahooda ilaalinaysaan. Way xagga Ilaahay iyo xagga bini'aadankaaba way ka wasakhoobeen. Nin dhiig dadkiisii siistay, dhiigoodii siistay, iibsaday, xagga Ilaahayna wuu ka wasakhoobay, xagga bini'aadankana waa ka wasakhaysany, idinka xaggiinana waa ka wasakhaysan yahay. Waayaa god ugu ridi weyde, god isaga guri weyde, cuntadana uga xidhi weyde, waay? Iyana waa qodob. Waxaan kula talin lahaa wixii dhiig leh ee gunnimo diidayo, adinkana da iska qaata, anigu kolleyba issheegaya dhisiiska ah, bakteriyada juudaanka ah ee Muuse qaadsiiyey, juudaankii jeegaane. Rida baasha, rida, rida baasha. Hargeysiintaas idiin jirta ama haysu booda baasha, iyagay layn, iyaga qabanayaan. Kuwaa dhiiggiina miiranaya ee laydiin adeegsanaya, kuwa ugu horeeya ay laynayaan waa iyaga. Rida ka rida Hargeysa, yaa idinka hortaagan? Isxoreeya. Ballanna waxaynoo ah wixii aad ogeydeen inaa helaysaan, wax kastoo aad ogeydeen oo hore looga wada hadlay inaa helaysaan, wax walba rida. Hadday sidaaba garteen oo aad sidaaba ku daawanaysaan, bahasha rida, waayo buurta u saarantiiba. Hadday isku dayaan, waxay dhahaan ilaa bilay nagu qaadanaysa intaan soo rogayna, ha nala sugo, muddo kordhin ha naloo sameynayo, muddo kordhin soo dejin gumeyneed ha naloo kordhiya bay idhahdeen. Dhaqaale dheeraada ha nagu siiyo aan ku kala furfuro. Waa intaa go-aankay maanta qaateen, xalay ka wada hadleen. Rida bahasha, rida, waa laidinla soo gaarhaya meel kasta. Maanta ma taag bay hayaan? Fahiime quuja eryatay iyo inantii yareeda kale, maxaad magaceedii ayaa eryaday, Raxma, Raxma iyo hablo yarar iyo gawaadhidoodii furtay iyo beebeeyaashoodii. Maxaad daawanaysaan?
Hargeysa ma saacad bay ku jiri karaan? Way Hargeysa uga saari weydeen. Burco miyay ku jiri karaan? May, may. Maxaa u qabsan weydeenba meesha? Way bannaantee. Waa Raxmo Yar iyo ina Quujaa kaarayaashoodii la hadhay. Goormaa idinka haween laydinka dhigay ee duruuc laydin geliya? Goormaa keliya laydinkala baxaya, xiniyaha laydinka saaree, laydin dhufaanay? Goormaa? Ka baxa buurta, gala. Yaa iskiin hortaagaya? Askarteena booliska stationada joogta iskiin hortaagaysaa. Soo weliba tan laydin lama imanin in laydin xareeyo, laydin gumeeyo, laydinkama daba iman oo idinkama hadhi wey. Haddaydaan odayaashan iska xarayn karaynin, gala Hargeysadii. Yaa idinka hortaagan? Soo gurta makhaaradooda. Wax alaali wixii ay dhaceen ee idinka dhaceen, cashuurtiina dhaceen, soo ceshada. Halkan bay tuurantahay, Hargeysay tuurantahay. Wax alaali wixii cashuur laydinka dhacay halkan ayay iska yaalyaalaan, dad kuwii dhacay ay ku haystaan. Gala, anaa idinku leh maanta. Halkaan rag ka tirsan baa ku jira. Gala maanta. Haddii cidi odhan jirtay gala, anigaa maanta idinku leh. Gala dagaalka, waar gala dagaalka gunnimada idinku soo wada. Gala dagaalka aad gunnimada iskaga badbaadinaysaan. Gala dagaalka aad sharaftiina ku badbaadinaysaan. Gala dagaalka aad hablihiina ku badbaadinaysaan. Habeen iyo maalin walba laydinku horgaraacaya. Waar gala dagaalka hablihiina iyo hooyooyinkiin iyo maxay tahay kuwaa qabteen ee idiin dhaxay habeen walba la garaacayo, hortiina lagu garaacayo, si aad ugu badbaadisaan. Gala Hargeysa, gala. Waar yaa iskiin hortaagaya? Wallaahi 300 oo inan hadday gasho Hargeysa, waxayaati rabbi inaan cid iskiin hortaagay. Yaa uga joogsanaysaan? Yaa buurtoo saarantiin? Markaa gashaanna waa ogtiin waxa idin soo gaadhaya ee meel walba idinka imanaya. Idinkaa dalka waar maanta haysta. Yaa kale haysta idinku haysta? Waa ragga miyadan garanayn meesha jooga? Fulayaashii dagaalada ka carari jiray miyaanay Musabixiina Kaahinayahayn kuwa ogeydeen? Carruurta ka carari jiray, haadka ka carari jiray. Yaa waar idin hor taagan? Waar ma idinkaa idin celin kartaa? Ma idinkaa askari yar bolbolis iskan hortaagi kartaa? 300 oo inan baa idinkugu filan oo aad Burcag aad gelisaan Hargeysa. Waar guriga Morgan waxayaa rabbi 2 saacadood dad ku qabsan kartaan. Waay aad u gelin weydeen? Gala. Haddaydan gelin soo maaha, ha laydinka mastaafuriyo dalka. Duruuc iyo kaashiliyaal waan idiin soo iib geyn doonaa. Suuq weyn baa ka furmaya carri Garxajisoo duruucda iyo kaashiliyaasha ragga loo gelinayo iyo Abaarsa kuwa la geynayo. Simbal gala dagaalka. Waar miyadan anigii la dhiig ahayn? Maxaa idin maray? Miyadan dareenkan lee lahayn? Waay baleeg, wax laali wixii laydinka liinayay mag lagama soo qaadin. Kuwa jeelasha ku dhintay mag lagama soo qaadin. Kuwii lagu laayay maxaa tay Gooja Cadde waxba laydinkama soo qaadin. War sidee reer idinla siman, sidee waar ay mag idinku xukumaan ee tijaartiina u bixisaa 600,000 oo maanta idinka wax walba idiin deeqi lahaa, intaas oo maxaa tay gawa 30 gaari oo technica idiin goyn lahaa, dawadiina iyo raashinkiina goyn lahaa, ayaa reer baad kaga qaatay, baad rag idin soo doortay. War miyadan waxaan arkaynin? Miyadan waxaan arkayn? War xaggaa ku maqantihiin? Si what's going on? Waar sixirka Qur-aan iskaga akhriya. Way yaqaanaan wax sixiridda, laakiin Qur-aanka akhrista maalin markaasaa toosisaan sidaydoo kale, markaasaa xumaanta idiin muuqanaysa. Waar xumaantii iyo wanaaggii miyaa laysugu kiin qooshay oo waa kala garan la'dihiin? Waa ragga dumarkoodii iyo hablahoodii lagu horlaynayo ee lagu kaxaysanayo ee guryaha laga qaadanayo. Waar maxaa idinku dhacay maanta? Muuse taasuu ku talagalay 2 sannadood wixii ka dambeeya waxa lagu wareejinaya reerka Habar Jeclo la ydhaho ee lagu wareejinaya. Allah ku dhaartay, waa siday u wada hadleen. 2 sannadood wixii ka dambeeya waxaa 8dii sannadood Siilaanyo haystay inuu haysto ayay ku heshiiyeen ee Siilaanyo ay ku hayeen. Labadaas sannadood wixii ka dambeeya waxaa lagu wareejinaya reerka Habar Jeclo la ydhaho. Doorasho, doorasho. Waar ma raggii la eryanayay baa doorasho maanta loo qabanaya? Raggii xiniyaaba laga saaray baa doorasho loo qabanaya? Ilaahay idin dil miyaan idin dhaahdaa? Minallaahi laydinkama gumayne, idinka isgumeeyey. War gala dagaalka, gala, gala Hargeysa.
Hargeysa gala, waar gala. Sharaftiinna iyo magaciinna iyo risiqiinnaba wuu soo noqonaya. War yaa idinka dhul badan, idinka xoolo badan, yaa idinka cashuur badan? Waay, 30 sannadood bay ka dhergeen dhiiggiina ay meerteen. Gala dagaalka waar, anaa idinkule maanta sharaftiina iyo qadarintiina kusoo noqonaysa. Gala dagaalka. Dadka Soomaaliyed waxay leeyihin, war Xasan muxuu leeyahay? Ma dagaal oogu ku biiray? Dagaal oogayaashu ku biiray? May, dagaal oogsi maaha. Waa og tihiin waxa aan maxay ahatay aan ka hadlayo, waa garanaysaa. Dagaal ooga mihi, cadaalad oogaan ahay, dulmi diid baan ahay. Dulmi sidan waxaan ahayn gacan ku dhiiglayaal, af ku dhiiglayaal, muruq ku dhiiglayaal, iimaan ku dhiiglayaal, qabyaalad ku dhiiglayaal, boob ku dhiiglayaal, maxay damiir la'aan, damiir ku dhiiglayaal, yacni wax walba ku dhiiglayaal. Wax kale oo layskaga fujin kara male. Intaasoo ubadabay lahaye, waa gacan ku dhiiglayaal, iimaan ku dhiiglayaal. Maxaa layskaga fujiyaa? Qaniye qaniyaa kaa fujisaa. Waa laguu fasaxay. Maalkii ummadoo dhan bay dhacneen. Waa caatiqal dariiqiyo ummadda waxeedii bay dhaceen, qabyaalad ku dhaceen, dhiig bay faraa kula jiraan ilaa 94. Airportkana ka dejiyeen Cigaal. Taawarada ay halkan ku leeyihiin buurtiina, taawaradii baa saaran, cable baa idin hoos maraya, boqolaal kun iyo millions baa ka qaadi lahaydeen. Buurta ay saaran tihiin taawaradoodii baa saaran, ay maalintii intaasoo boqoloo kun ka soo baxdo. Way u jari weydeen? Maxaa cashuur ka qaadi weydeen iyaga? Maxaa cidla idin dhigay? Waxaa ka habranaysaan waa maxay? U habranaysaan dagaal baaba u diyaar garooda. Waxaa sugaysaan waa maxay? Sidaad u ixtiraamtaan odayaal dhiiggiina loo soo dhiibay, googo loogu sii dhiibay, aad u hor fadhiisataana ula hadlaysaan. Ilaa maanta waxaanu sugaynaa 7 cisho. Odayaal dhiiggiinni baca ku soo shubtay baa hor fadhidaan oo soo iibsaday, naftiinnii soo iibsaday, ku khamaaray. I hope intaasi idinku filan maanta. Intaas aan idiin sheegay baana maanta runtii idin hor taalla. Dadka Soomaalida waa idinku dheereeyay, raalli ahaada. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.